Halkii wabar maraanu maraynaa 5ta sane ee waxaan noqonaynaa halkeedaanu maraynaa. Haddaanu waxaan xaq u leenahay maanta qaybiyaa qatan, maanta ka waddooyinka iyo ka maxayga iyo annagay hayda inaad na siiso. Shalayna aan kaga baxnay oo gobolka Cabdiraxmaan Saylici oy tolkay markaa shisheeye u arkayeen ay duurka ugu baxeen oo laga jiibsan waayey. Annaga guddi nabadgelyaad oo abtigay Abgaal uu joogi iyo na lagu sasabi maayo. Abti Maxamed Jaamac Abgaal ugu dambayntii waxaa tidhi, "Ciro ani wax igama haysan karo." Wax inagama haysan karadu macnaheedu waxa weeye, haddii aan weyno maxaan yeellaa? Haddaan weyno dee duurkaan galaynaa. Shalayba adoo wasiiraan duurka galay. Waar sidaan kuugu lisnay noogumaad hambayn, laakiin waxaan nahay beel ku suntan inay waxay doonto samayn karto. Inaad intaasoo beeshaayana aad ka hor qaadaan meesha, beddelkoodiina aad nagu qori weydaan, xaquma lihi, yeeli mayno. Meel fog baa laga doodooni. Everything yes we can, everything wallahi yes we can. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, ha isku xamanina, isku xariiraa layidhi. Waxaad garan weyday inaan xitaa kaa ag dhowaanno. Waar anigu ma cabsado, runtaanan ka hadlaa. Halka Boqor Buur Madow istaagana waan istaagaa. Waar inta Habar Jecla heshay baan xaq u lehay. Hadday madaxweyne noqdeen waan noqday, hadday Habar Awal madaxweyne tahay waan noqday. Wuxuu saami u helaan u helay anuu Jibriil Yoonisi. Wallaahi intaad ku maqnayd bari, haddii la is-ixtiraami waayo, haddii la sinaan waayo, haddii isbeddelkii aan u dagaalanayn u xidhannay aan u sinaan weyno, annaga iyo walaalkaiyo Nuur Yoonis oon raacnay, dee walaaltinimadii shalay anuan kuugu dagaalamayey, dee sidaan kuugu lisay igumaad hambiyin. Shalay saaji maan kaa raacay, maan cibaadaysanayey. Dee markaan adig kursiga ku fadhiisiiya, annaga waxaan helaa baan lahaa. Wixii haddaan waayey oo 12-kaa xil een dee sheegayana la iga qaaday oon beddelkoodiina haynin, dee adeer maanu cibaadaysanayne, qarannimada Somaliland dadkii dhisay baanu ahayne. Waxaannu ku dhawaaqaynaa qarannimadii aan samaynay inaan ka hor imanno. Xorriyaddiisana ha loo celiyo. Mandelana xadhiguma baahnay, xal buu u baahan yahay, camal buu u baahan yahay. Camal haddaan loo samaynna adeer dee imsaa hadasha oo Hargeysa joogta maanta xorriyatulqawlkii aan shalay Kulmiye ku haysanay, dee maanta yaan lagu haysanay. Qofka intaaba ku cadha furfurayaan waxba u haynin. Xukuumaddu ha sii jeey. Waxa weeyaan caydan ma laha qofka dee shaksi iska bannaan jooga ma caayo, waa kursiga waxa caydani. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan si toosa ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oon muddadaa 6da bilood ee isbeddelkaba aan kala maqnayn. Waxaannu ahayn dad la yaqaano Somaliland dibu xorayntii hadday tahay iyo halkii qarannimada Somaliland aan ka soo qaadnay iyo halkaan gaadhsiinayba dadkii la yaqaanay. Kursigii ugu sarreeyey qarankana dadkii bilaabay inay si wanaagsan u wareejiyaan ayaannu ahayn.
Waxaan halkan uga gudbinayaa si toosa, madaxweyne waan kugu hambalyaynayaa, madaxweyne ku-xigeen waan kugu hambalyaynayaa sidii aad beelaha bariga usoo nabadgeliye usoo uga soo shaqaysay eed hubka dhigista u samaysay. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka beelaha Jibriil Yoonis wa qabaa'ila litacaarafu, qabiilkana dee in la isku garto oo la isku ixtiraamo oo la isku qanciyo ayaa wanaagsan, oo dee dadkuba qabaa'il bay ka wada kooban yihiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland bariga iyo galbeedka ka soo jeeday, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo galbeedka ka soo jeeday, intaa uu ku maqnaa madaxweyne ku-xigeenku in ka badan buu Burco ku maqnaa, aw ina Cigaal u diray, aw soo nabadeeyey. Muddada uu ku maqnaana muddadan ay ka badnayd, dadkuna auna Somaliland aaminsanaanay, colaado xuni oo sidan ka sii xuni ay ka taagnaayeen ayaa loo diray, iyadoyna qarannimadu adkayn. Maanta qarannimada adaga halkii u sarraysay maadaama aan ahayn, waxaana lagu ixtiraami waayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ixtiraamkii aan lahayn beelaha Jibriil Yoonis nalama siinin aan ka mudnayn. Anoo maanta ku hadlaya afka beelaha Jibriil Yoonis, waxaan ka mudnayn iyo halkaan ka mudnayn kamanu haynin. Taas waxaan ku caddaynayaa, anigu waxaan ahaa dadkii loo xidhay ee weliba meelo aanan dadka lagu xidhin lagu xidhay inaan xisbiga Waddani soo gaadhsiiyo kursiga ay maanta Maxamed Cali iyo ku fadhiyaan iyo Cabdiraxmaan Ciraba. Muddo bila ayaan ku xidhnaa hay-adda sirdoonka gobolka Awdal, muddo bilaan ku xidhnaa aniga oo sabab isagoo u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro lacag 15,000 oo degmooyinkan ka soo jeeday aw caaqilkaygu ka qabtay, deedna sideed u qabataa lagu xidhay. Anna dabadeeta dareenkaa aan ka fal celiyey, aniguna muddo bila aan ku xidhnaa hay-adda sirdoonka gobolka Awdal, oonan xabsi laygeyn, saldhigna laygeyn, weliba jirdi lay geystay. Taasi waxay keentay in horta waxaan uga mahad celinayaa guddoomi wakhtigaas ou ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, aniga iyo raggii taageeray ee Jibriil Yoonis een ka mid ahaa anigu, ou ka mid ahaa Maango, oy ka mid ahaayeen dhallinyaro kale oo fara badan. Wixii aan ka mudnayn een ka filaynay een codkii degmada Quljeed aan ku siinay isbeddelka ragga u ololeeyee gobolka codka ka keenay, taariikh baanu ku lahay. Waar dadku iyo Jibriil Yoonis waxay islahaayeen, waar ninkanaaba Cabdiraxmaan Ciri iyo wasiirkan madaxtooyada Khadar u dhaka eega, malaha isagay waddooyinkii iyo wax u dhiibayaan iyo meelo ka sarraysa. Waar taa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inigamaan helin. Beeshaydii shir bay gashay. Madaxweyne ku-xigeen, dhallinyarada iyo waxgaradka iyo shir baanu gallay. Waa adigii yidhi isxamanina isku xariira. Maanta isma xamanaynee waynu isku xariiraynaa. Waar beeshan Jibriil Yoonis wasiir bay lahayd, saajin buu ahaa. Halkaad madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen marisay Waad og tahay, ma hayno, kaamanu hayno. Agaasimihii guud ee tacliinta sare kaamanu hayno. Taliyihii turbataariyada, taliya ku-xigeenkii turbataariyada iyo taliyihii turbataariyada gobolka waa laga qaaday. Isuduwihii wasaaradda caafimaadka oo Jibriil Yoonis waa laga qaaday. Isuduwihii ganacsiga waa laga qaaday. Agaasimo waaxeedkii qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada waa laga qaaday. Agaasimihii waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud waa laga qaaday. Maamulihii kastamka Boorama waad ka qaaday. Agaasimo waaxeedkii waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga waad ka qaaday. Agaasimo waaxeedkii haamaha kaydka waad ka qaaday. Intaasiba, mudane madaxweyne ku-xigeen abbasadoor, waa Jibriil Yoonis. Waa 12 waxaan kuu tiriyey. Intaaba waad ka qaaday. Anigii kuu xidhmay ee codka ka keenay degmada eed huteel Hardoor ku casuuntay ee agaasimaha maanta hay'adda shaqaaluhu au fadhiyey, Maxamed Jaamac Abgaal, uu inala fadhiyey maalintii la isoo daayey, au fadhiyey agaasimaha guud ee madaarada. Wax alliya waxaan kaa haynaay intaasoo boos waana laga qaaday. Taas waxay muujinaysaa waar sidaan kuugu lisnay noogumaad hambayn, laakiin waxaan nahay beel ku suntan inay waxay doonto samayn karto. Beenaalaa markhaatigiisa fogeeya. Anigu waxaan kaga tegey hay'adda garsoorka oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxtooyada intuu iigu yeedhay, Aadan Xaaji Cali oo maxkamadda sare haystana intuu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhay, aw ninkan hadda ku qor yidhi, oon uga tegay dartaa, ilaa haddana aan uga tegsanahay adiga madaxweyne ku-xigeen dartaa iyo xisbiga Waddani dartiina aan uga tegay shaqadayda. Taasna waar ninkii aaway weli kaama hayo. Intaasoo beeshayda ah ood beddeshayna waxaad ku beddeshay ma hayo, kaamana filayn. Anu maanta waxaan kaa filayey waar beeshaa Jibriil Yoonis ee weliba reer Dudub oo qaranka halka shanta qaranka ugu sarraysa ee sawiradooda Cabdiraxmaan Tuur, ina Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro, ina Biixi, ina Rayaale uu noogaga jiro, afarta wasiir iyo shanta wasiire heleen inaan helno ayaannu xaq u lahayn. Shalayna aan kaga baxnay oo gobolka Cabdiraxmaan Saylici oy tolkay markaa shisheeye u arkayeen ay duurka ugu baxeen oo laga jiibsan waayey. Waxa weeye waar tii aw shalay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici aw gartay ow madaxtooyada aniga intuu Aadan Xaaji Cali u yeedhay, anigana ii yeedhay, aw kaga soo qoray een dartiin uga tegey, inaad intaasoo beeshaayana aad ka hor qaadaan meesha, beddelkoodiina aad nagu qori weydaan, xaquma lihi, yeeli mayno. Meel fog baa laga doodooni. Everything yes we can, everything wallahi yes we can.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, ha isku xamanina, isku xariiraa layidhi. Waxaad garan weyday inaan xitaa kaa ag dhowaanno soo dhowayntaadii ugu dambaysayna Xasan Cali oo walaalkaa iga markhaatay inaan cadceedda kuu taagnaa. Waar dad u xidhmay oo codkii ku siiyey ood og tihiin taa inagama filayn. Weliba shanta golaha sare ee sawirkoodu madaxweyneyaasha shanta aan ku jirno inaan niga weynaayey boosaskii yaryaraan haynayna ay ku waayihiin aan tirinayoonan midna been ka sheegaynin. Xaquma lihi, kaamana filay. Ninkan Mandela oo cadho hadlay oo doonaya mansabyadaa Jibriil Yoonistiya laga qaaday inuu helo oo wixii xaqa uu lahaa iyo beeshii uu matelayey ka cadhaysan oo waxba inooma hayaan loo cid walba caayo, xitaa annaga xitaa aan noo aabba yeelayn oo beesheeda Jibriil Yoonisa anoo ganacsato u aabba yeelayn Jibriil Yoonisa in la xidho oo wax yaro yidhahdo ama meelha hadduu ka hadlo in la xidhxidhaayo oo markii labaad ee xukuumadtani timaado dhaliil kasta uu u jeediyo in lagu xidho aad baan uga xumaa. Cidda wax ka tabanaysana anuu boqorkaysiyaa ka raaligelinaya, anaa raaligelin siinaya. Laakiin wuxuu u baahan yahay ninkaasi muddo dheerna ku soo taageeray madaxweyne ku-xigeen. Taliyaha qaybta booliskuna haddii au ninkaasi si gaara waan ka raali gelinaya. Cabdi Khayre waa nin fiican, nin qabiil maaha, waa nin qaran. Wixii au sameeyey anigu bilayska anigoo Cabduqaadir boqorka ah ka raali gelinaya. Ninkaana xorriyaddiisa ha loo celiyo, xorriyaddiisa ha loo celiyo heer gobol iyo heer qaranba. Xadhig wuxuu yahayna Waddani laftiisaan u soo marnay. Madaxweyne ku-xigeen, ambasadoor, markhaati baad ka tahay. Guddoomiye Xirsi, markhaati baad ka tahay. Xadhig waa xadhig. Nin ku cadhaf furfuranaya oo ma garanaysaa bilaa camala oo hadlaya oo si i arkayle oo wax doonaya hadduu caytamay oo cid ay dhibtay, anaa boqorkiisiiyo raalliha lai ahaado. Waxaan leeyahay xukuumadda beesha intaasoo boos beddelkoodii waxaasaa niigu beddelnay. Waxaan kaa sugaynaa inaad muddo gaaban aan jawaabi naga helo sidaan rajaynayo. Waar anigu ma cabsado, runtaanan ka hadlaa. Halka Boqor Buur Madow istaagana waan istaagaa. Waar inta Habar Jecle heshay baan xaq u leehay. Hadday madaxweyne noqdeen waan noqday, hadday Habar Awal madaxweyne tahay waan noqday. Wuxuu saami u helaan u helay anuu Jibriil Yoonisi. Wallaahi intaad ku maqnayd bari, haddii la is-ixtiraami waayo, haddii la sinaan waayo, haddii isbeddelkii aan u dagaalanayn u xidhannay aan u sinaan weyno, annaga iyo walaalkayo Nuur Yoonis oon raacnay, dee walaaltinimadii shalay anuaan kuugu dagaalamayey, dee sidaan kuugu lisay igumaad hambin. Shalay saajin baan kaa raacay degmada Quljeed baad codkii anu dadka dad ku daba dhuunta meeyihi, degmadaydii iyo dhulkaygii waxaad ka heshay waad og tahay. Adeer, waxa weeyaan duurkaasaa loo galaya. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Maxamed Cali waxaan leeyahay iyo madaxweyne Ciraba shalay kumay raacin odayaal iyo cuqaal kale, annagay ahayd wixii isbeddelka samaynay. Waa beeni Maxamed Jaamac Abgaal, waxaan leeyahay igu beeni.
Isbeddelka Jibriil Yoonis ee degmada laga xukumay ee Jibriil Yoonis isbeddelka dadka ka sameeyey de anay ahayd, annagay ahayd dee. Tiina baryootami mayne, halkaasaannu u maraynaa. Waana shir waxaan ku gaadhnay, isxaman mayna, waanu isku xariiraynaa. Madaxweyne, waanu inaanu madaxweyne ku-xigeen inaanu kaa ag dhowaano oo maanta beeshii Jibriil Yoonis intay ku raacday een ka mid ahaa ayaa maanta xitaa ag joogta in lagu yidhaahday ahayd de. Baratakoolkaagii baana garan waayeyba, annagoo kula soo dhimanno muddo sirdoonka kuugu xidhnayn oo naloo kaa jir dilay. Nagama kaa qabato boosaskaa aad beddeshayna inaad nagu beddeli weydaa, nagama kaa qabato. Halkii wabarmaraanu maraynaa 5ta sane ee na waxaan noqonaynaa halkeedaanu maraynaa. Haddaanu waxaan xaq u leenahay maanta qaybiyaa qatan, maanta ka waddooyinka iyo ka maxayga iyo annagay hayda inaad na siiso. Maanta qaranka adaa ugu sarreeya. War Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici baa odhan jiray, ha iga ag dhowaada ninkaa Cabduqaadir Boqorku. Been haddaan sheegayo, maanta Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici uu nool yahay. Isbeddelka iyo dadka la hadalka adeer cid nooga dambaysaay ma jirto. Waxaanan leeyahay hana lagu ixtiraamo Mandela, anaa boqorkiisiiya. Ciddii tabanaysana raaligelin anaa siiyey, waa anigaa miidiyaha u mariyey. Ciddii dhibsatay wuxuu ku hadlay anaa boqorkiisii oo raaligelin bixiyey. Sidii Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ah uu igu ixtiraami jiray kuwa xukuman oo jeelku lagu xukumay 3 saniya maxay, siduu Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iigu ixtiraami jiray uu ii siin jiray, Maxamed Cali iyo Ciraba ha igu ixtiraamaan iyo taliska qaybta iyo barasaabka gobolka. Dadka u hadlaayo waa aniga. Shalayna anaa u hadlayey, annaguna barasaabkaysu quun. Haddii laygu ixtiraami waayo, wallaahi bilaahi tallaahi laysku ixtiraami maayo. Qarankanna haddii waxa xaqa aanu leenahay aan weyno degi mayso. Waana la og yahay, waana la og yahay. Annagu maanaan cibaadaysanayn markaannu u xidhmaynay xisbiga Waddani in codka siinaynan saajin aan ku lahayn. Maanta maalinteennii maahe, waa maalintii walaalkee Nuur Yoonis maalintaanu lahayn. Maanta Maxamed Calow, maantaadna maalintii Nuur Yoonis maana, maanta waa maalintaan Jibriil Yoonis walaalaheen aan ku sasabayay xilaalka. Inaad tiraa maanta anaa halkii qaranka ugu sarraysay fadhiya ayaan kaa filayay. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa annaga guddi nabadgelyaad oo abtigay Abgaal uu joogi iyo na lagu sasabi maayo. Abti Maxamed Jaamac Abgaal ugu dambayntii waxaa tidhi Ciro ani wax igama haysan karo. Waxay nagama haysan karadu macnaheedu waxa weeye haddii aan weyno maxaan yeellaa? Haddaan weyno dee duurkaan galaynaa. Shalayba adoo wasiiraan duurka galay, meella waan haystaa. Haddii sidaannu u ixtiraamnay, sidaannu ugu dee waxa weeyaan cibaado ma ahayn. Eg, ajir la iima qorayn marka la ii xidhayay xisbiga, ma ajir baa la ii qorayay? Maan cibaadaysanayay? Dee markaan adi kursiga ku fadhiisiya annaga waxaan helaa baan lahaa. Wixii haddaan waayey oo 12-kaa xil een dee sheegayana la iga qaaday oon beddelkoodiina haynin, dee adeer maanu cibaadaysanayne, qarannimada Somaliland dadkii dhisay baanu ahayne. Waxaannu ku dhawaaqaynaa qarannimadii aan samaynay inaannu ka hor imanno. Taasna intayna dhicin, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba xaaladdaa degdega ah waxaa ka qabtaa maan leh. Ninkaa Mandeelana xorriyaddiisa ha loo celiyo, maadaama anoo boqorah boqorkiisiiya aan xaal iyo apologize ka bixin. Cid kasta oo dhibsatay, taliyo qaybeed, guddoomiye gobol, guddoomiye madaxweyne ku-xigeen qaran, guddoomiye maxkamadeed, ku boolis iyo cid walba oo dhibsatayba raaligelin baan ka siinaya. Xorriyaddiisana ha loo celiyo.
Mandelana xadhiguma baahnay, xal buu u baahan yahay, camal buu u baahan yahay. Camal haddaan loo samayna, adeer, dee imsaa hadasha oo Hargeysa joogta maanta xorriyatulqowlkii aan shalay Kulmiye ku haysanay, dee maanta yaan lagu haysanay. Qofka intaaba ku cadha furfurayaan waxba u haynin. Xukuumaddu ha sii jeey, waxa weeyaan caydan ma laha. Qofka dee shaksi iska bannaan jooga ma caayo, waa kursiga waxa caydani. Waa in loo dulqaato, waa in xukuumadda xorriyatulqowlka iyo caytanka aw nin hadduu kula dul kufo ay, ma garanaysaa, dul qaadato, waayo xukuumadoo iyadaa ka mas-uula. Waxaan ku koobayaa arrinkaa dheg laabdaloosha cad yaan la isku xamanaha, la isku xariira. Madaxweyne ku-xigeen, taadii bay ahayd warkii ugu dambeeyey eed noo sheegato ayuu ahaa. Isxaman maynee, arrinkaana hoosu gal, arrinkaana hoosu eeg. Waxaannu arrinkaa ku leenahay waa inaad wax ka qabataa. Haddii wax laga qaban waayo, walaalkayo Nuur Yoodhisa waxba ka qaban waayo iyo madaxweynaha aan doorannay, dee waxa weeyaan shantaas sannadoodna la degi maayo, xaaladdana way adkaanaysaa. Annagu xaggaan marnayna tolkaya marayaan. Shalayba iyagoo wada raacsan baanu annagu ku raacno, codkii waad naga haysaa. Dadkii uun baan nahay kuwii shalay codka xaggan Waddani u dhigay, kuwii uun baan nahay. Markaa shakhsiyaasha aan nahay iyo dadkaan nahay waa inaad dareentaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.